Ina Mooge maxaa gacanta iyo idaacadda kala duwan? Maxaa gacanta iyo idaacadda kala duwan? Maxaa kala duwan? Waxa weeye mana waxa weeye Star iyo maxaa kala duwan meesha la yidhahdo Geedgoble. Maayarkuna waxa weeyaan runta markaynu ka sheegno dee waa dhimanaynaaye, labada degmo, labada daamood ma sinna, maantana ma sinna. Maayar Mooge meeshii ugu horreysa xadhigga ka jaraa waxay noqotay gacanta, gacantuna waa xaafadiisa.
Yeeso waxqabad weyn maaha maayirku uu bilaabay oo bilaabmay?
Waa waxqabad, waa waxqabad, laakiin waa taa iminka isagu ka xanaaqay.
Ma dhaliil baa? Waay. Waay.
Haddii uu isagu leeyahay maanta odhan lahaa war waan dhisay oo daantaydii waan dhisay, tanna waa u soo socdaa, hadalku waa dhammaan lahaa. Laakiin Maayar Mooge wuxuu taagan yahay labada daamoodba waan dhisay. Anigu haddeer waxaan ka soo baxay xaafadda 150-ka, goojannaan ka soo dhex baxay, waxaan kusoo dhexdhacay shacabka. Waxa weeyaan godad waaweyn oo aad ku aasmis kartaba ayaa qodaa.
Godadka ma maayirkaa qoday, ma moogaa qoday? Waxa weeyaan soo wax jiray ma ahayn iyo baahiyaad magaalada yaallay isaguna uu wado.
Daawo adiga laftaadaan umaynaya spice buu ku qaatay oo qolyahan dhaqaaqay tahaye. Isagay mas-uuliyaddiisa tahay god kasta oo magaalada Hargeysa yaalla inuu isu bedelo, ama ha qodo ama yaanu qodin.
Maayir
Marka laga yimaado wadadaa 100, wadadaa weyn ee halbowlaha Somaliland ee Hargeysa u ah ee weyn, marka laga yimaado wadada labaad ee ku xigta, marka labada boqol laga yimaado, mataqaana adigu? Mataqaana su-aasha iga jawaab.
adigu ma loo sheegay?
Waa wadada 150-ka.
Waay.
2010-kii baa ugu dambeysay. Waxa weeyaan hal jaajuulo, hal waxa weeye daamuro la maray.
2010-kii soo maayir ma joogin oo waxa weeyaan iyo tan iyo maalintaa.
2010-kii ilaa iyo maanta maayar waa joogay, laakiin baahideedu way muuqataa maanta.
Haye, maxaa moogay waxa weeyaan? Waay.
Ummaddu waxqabad bay u baahan tahay.
Waay.
Waxqabadka ay u baahan tahayna waxa weeye wixii uu isagu baray baa laga rabaa maayar. Maayarku wixii uu ku ololeeyey, kaambeynka ku galay ee uu lahaa Hargeysa isku siman, Hargeysa ii siman oo labadeedii garbooda baa dhisaya iyo Hargeysa yaana baray qabyaaladda uu ka sheekeynayo. Oo maayarba Solteeka wuu joogay, weli afkiisa qabyaalad miyaanu ka maqan iyo waxbaa la qabyaaladeynaya? Ma kaambeynkiisii buu ku bilaabay qabyaalad
Miyuu ku dhaqmo isagu? Miyuu ku dhaqmo?
maayarku?
Haa, maynu ka arag.
Maanta waxaa muuqata in macallin ardaydiisii ka badisay ay tahay, because ardaydu waxay haysataa oo shacabka reer Somaliland aan shacabka Hargeysa ay wixii aad noo sheegteenna barteen adigu noo keentay dee kaama hayo.
Waay.
Markaa waxay Solteeko iyo isaga marka laysu eego, Solteeko haddaanu xitaa waxbaba qaban, wax uu yidhi oo lala hor yimaadaa may jirin. Laakiin maayarku kaambeynkii uu galay faraha badnaa iyo waxqabad la'aantiisa ayaa cidladaa maanta joogsa.
Dadku qaar waxay u arkaan guuldaradii uun taageerayaasha Kulmiye ay kula soo rabay moogay.
Taa lafteeda hadday dul istaagto, anigu taageerasha xisbigaan ahaa.
Adiguna taageerayaashii xisbiga Kulmiye ka mid tahay. Waay.
Maayar Mooge, anigu qolyaha mucaaradku waxay hambabeeyeen markii uu ina Mooge waxa weeye mucaaradada uu xisbigiisii waxa weeyaan dee uu taageeray. Taasna haddaynu dul istaagno, dee Hargeysi waxa weeye 26,000 oo cod bay ku dooratay, way wada dooratay.
Markaa soo maaha jaawareer doorashadii ka dhacay waxa weeyaan iyo natiijadii soo baxday uun iyo taageerayaashii Kulmiye oo waxa weeyaan.
Iyo baylah taalay, baylah taalay markii hore ummaddu arkaynin, balse markuu isagu ummadda ka dhex baxay waxa weeye wuxuu uga dhex baxay 26,000 ee cod waxaa loogu doortay rajo laga qabay iyo wixii uu sheegayey.
Waay. Yani siduu uga dhex baxay? Ma qabiil ma Rajadii laga qabay waddooyinka la hirgeliyay soo Hargeysa looma hirgelin ee adigu maanta qirayso.
Wixii uu sheegayna waxaa maanta hor yaalla. Haddii
Kuwa harsanna sow waxa weeyaan balaynka uguma jiraan oo waxa weeyaan wixii suurtagalaya qabad.
maxaa sababeeyey inay dhinac u bataan Hargeysa? Waxbaa ka hirgalay, haa, waa sax, waa run, laakiin waxaa hirgalay muxuu dhinac ugu batay? Taas weeye su-aasha ummaddu ay ka cadhaysan tahay.
Waay.
Waxaa kaloo meesha taala iminka arrinta ah waxa weeyaan mucaaradka markii uu galaybaa ayay dadku kaceen, 26,000 oo cod baa doortay.
Taas soo wax qalaab tirinaya soo maaha?
Macnaheedu waxa weeye Hargeysaa wada dooratay, laakiin isagu uu kala doortay. Yaa baray ummadda?
Waay.
Su-aasha yaa baray ummadda in Hargeysa loo kala abtiriyo?
Yaa baray? Yaa baray?
Hargeysa waa meel qiimo. Waxa weye waxaa baray Cabdikariim Axmed Mooge baray, kaambeynkiisii uu ku baray.
Yaa baray? Sidee? Kaambeynka Hargeysaaba wada dooratay oo cod aan weli xildhibaan golo deegaan lagu dooran ayaa lagu doortay.
Nuxurka hadalkayga u istaag.
Ma qabiyaa? Waay.
Waxaan ku yidhi in la doortay layskuma hayo, laakiin markuu kaambeynka ku jiray ina Moogin hadaladii uu ummadda waxa weeye uu ku kaambeyn geliyey ayay ku jirtay in Hargeysa loo kala inaan Hargeysa u kala abtirinayn. Kow, isagaa dhagaha maqashiiyey, isagaana maqashiiyey inaan Hargeysa loo qabyaaladeyn, isagaana maqashiiyey inaan la odhanin 26-ka Juun. Afkiisu ka yidhi 26-ka Juun dadku haybi ma joogaan baa
Ilaa imikana kumuu dhaqmi soo maaha? Ilaa imikana kumuu dhaqmi soo maya?
kumuu dhaqmi.
Qabyaaladii uu sheegayay ilaa imikana kumuu dhaqmi soo maaha?
Wuxuu ku dhaqmi waayey. Maxaa gacanta iyo idaacadda kala duway haddaanu ku dhaqmi?
Maxaa gacanta iyo idaacadda kala duwan? Maxaa kala duwan? Waxa weeye mana waxa weeye Star iyo maxaa kala duwan meesha la yidhahdo Geedgoble?